Degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag waxaa galabta si mug iyo miisaanan loogu soo dhoweeyey Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo ka mid ah salaadiinta Somaliland kana soo jeeda degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Wafdiga suldaanka waxaa lagaga hortagay meel ka baxsan gudaha degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo dadweyne kaloo tiro badan ayaa caleemo qoyan ku soo dhoweeyey suldaanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi soo dhoweynta ka hadlay cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, salaadiin iyo haween, kuwaasoo dhammaantood ku ammaanay imaatinkiisa suldaanka.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali oo la wada garanayo. Waa suldaan u dhashay degmadan Ceelafweyn, u maqnaa, u yimi, waa garanaysaan. Suldaan maqnaa dee kolley waxa uu u yimi waa howlaha deegaankiisa. Aad iyo aad baannu kuugu soo dhowaynaynaa, suldaan.
Waxaynu ku soo dhowaynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo 2020-kii bishii 10aad lagu doortay degmada Ceelafweyn, loogu doortay suldaan, isagoo safar yar ku maqnaa dalkiisii hooye ku soo noqday. Waxaannu leenahay, suldaan, ku soo dhowow dalkaagii, degmadaadii, gobolkaagii ku soo dhowow.
Kaannu sugaynay baa tahaye soo dhowow. Kii Ceelafweyn ku sugaysay baa tahaye soo dhowow, suldaan. Suldaankii oo in doora inagaga maqnaa safar uu u baxay oo degmada Ceelafweyn ka baxay, waxaanu leenahay, suldaan, noo soo dhowow maanta halkan degmada Ceelafweyn. Maanta, maasha Allah, siday kuu dooratay maantana halkan isugu wada dhan tahay.
Soo dhoweynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo hore loogu caleemo saaray degmada Ceelafweyn oo muddo safar kaga maqnaa. Suldaan, ku soo dhowow degmadaadii lagugu caleemo saaray ee lagugu doortay.
Faarax Ducaale Cali Ciid oo muddo maqnaa oo degmadiisii Ceelafweyn yimi baannu ku soo dhoweynaynaa, waannu ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, magaaladaadii soo gal, insha Allah. Suldaan shaqeeyo weeye, annana waannu la shaqaynaynaa, insha Allah.
Degaankii Ceelafweyn oo dhammaan gacmaha is haystana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaad u timi, Ilaahay baa loogu mahadnaqaya.
Dhoweynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid ayaan waxaan ugu soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh. Suldaan, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag, ku soo dhowow degmadaadii Ceel Afweyn, ku soo dhowow ciiddaadii, ku soo dhowow dadkaagii ku sugayey.
Waxaannu ku leenahay degmadaadii ku soo dhowow.
Inta ka hadlay cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, salaadiin iyo haween, kuwaasoo dhammaantood ku ammaanay imaatinkiisa suldaanka. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo uga mahad celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta le ay soo dhoweyseen. Waxaan leeyahay Ilaahay idin soo dhoweeyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ma hadda intaa markaan halkaa ku dhaafo, innagoo dib isu waraysan doonno oo fadhi isku waraysan doonna, waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa sida fiican ee aa u sii wada shaqaynayseen ee nabadgelyada leh ee halkii ka sii wadeen ee ay isugu duuban tihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa taana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa, waa degmo bii ah, baaxad sidaa u ogtiinba baaxad weyn xukunta, ceelkaas biyaha laga soo xidhayo ee Ilad ee dhowr jeer laga sanqadhiyey ee melyanka ku siman. Waxaan idinka codsanaynaa tii hore ee ka weyneedba waa noo quudheen, inaa intaa noo quudhaan, siiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Suuta, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.